على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات
Xirfadii oo aqooneed kor u qaado macallimiinta. Saas daraadiye may in sheegayha macallimiinta intiyo gudbiyaan nambaradiyo iyo magayaasho. Dabcan way hay kaale ustaad Sanweyne ka haya jeela. Dabcan si yani weesin la hariiri doon hoo bilaab bisa may fadaan intiyo sin sheega sin buraariji lacalla haddii oo barnaamijyada la sin sheega oo dadka la indeersan, yani dadka hatan ku koy iskoola ama dugsiyada Baydhabo kiyaalan aanlay mee dadka lan sheega, yani maadaama jaamacad eeta tin adeegaas bulshada oo dhan ma ee yani iskuulada dugsiyada qaar intii laga adeegta may waahe, yani may jara waleero social responsibility jar, yani mas'uuliya ijtimaaciya waleero jarta oo inti may leerahay mas'uuliyad koo saaranta bulshada deegaanka adroogda. Saa daraadiye jaamacadda si asugu warqabtan yani inta barnaamijkan tartan.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض، ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى. صدق الله العظيم.
Hana waafaji Allahaasaan mahadnaqaan, alxamdulilah uma alxamdulilah. Bacda xamdillaahi, waliba sidaas oo kale antuun ku ducaayay jaamacadda Koonfurta oo abaabulay tartankan, musaabaqadan abaabuli min bidaaya ilaa nihaaya, hawadi gebagabadii haninka weerti iyo antuun ku ducaayay mayba lehaha, jazaakum Allahu khayran, kheer Allaha siinka abaalmari. Socoo kale mucalimiinta oo ardayda xaadir yeeno oo meelan sheenen oo haka dadaalan yoona saas oo kale, jazaakum Allahu khayran. Ardayda meelan Qur'aanka ka akhriyday musaabaqadan ha ku qeyb galay yoona saas oo kale, jazaakum Allahu khayran, khayr badan Allaha siinka jeezi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba leeyaha: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Lanka haddii tilaabo oo dacwadan oo islaamiga laka hormariyo uusa qaada, may wahlan ada macruufkiin suubiyo. Marka intin aan hata sheegay intin jazaakum Allahu khayran, eeda aan mahadsantin, mayna siin kula jeene tilaabo horan dareerasa.
Yasin ku rajeen haddii Ilaahay rooba. Tiidiya kale kalimo oo ana ha diyaariyay oo majliskan aan haka qiibay ma lahayna. Marka asaatiida amarsho fulyowkiisaan surumi. Marka kalimo mayba aan ku heli doonaha asaatiida aan ku heli doona ti aan hadda la imagaaw iyo ti kaleeba may basiyaanaha asaatiida oo reerkay fidheeda. Marka ikhwati alkiraam, mayba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisadaane munaasabadan oo una nin kulanti sababkeeda inti Ilaahay dembiganka dhaafo ee leense wala ogsanno oo dareemahayna. Mayba ka jarna shaharkii la eraay shahru lqur'aan, shaharkii barakaasnaayo, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyi ee tumankii dambe haddana oo cashru awaakhira ka sii jarna leylada inta badan banan malayay majliskuna fadhiynona maywa majliskii nabaga calayhi salaatu wasalaam amaaniyo. Mayle nabaga calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alraxmatu wagashiyatuhum, ilaa nazalat calayhim asakiinatu wagashiyatuhum alraxmatu waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam majliskan khayrkaasa ka tilmaamahay ummad oo has ayusidaaso beed Ilaahay beedayaashii kumida in iska kooyas maamma jarta, kitaabka Ilaahayna maamusaayaan, akhriyaayaan, inis dareesiyaayaan, ilaa oo la helooba dadkaasi sakiiniha ka degaasa, raxmadda Ilaahay ha koobaasa, malaa'igtaha xeeraraasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta iyo dadka muqarabiinta ee oo isugan aan ka faanta leh majliskaas qiimadaas leh, maadaama Ilaahay hanu waafajiy, mayba Ilaahay weydiisadaane raxmadiis, maqfiradiis inti Ilaahay subxaanahu wa tacaala na sii. Markaasaan horeysiin sheegayo kelimadan intaha ka qiibay majarna.
Mahadlaha Allah yaa mahadsan sugnaati oo haniyo kulmii makaankan sharafta leh. Haaniyan na in mahadnagaanayna Jaamacadda Koonfurta oo xil isku saartii ini maybuwa Qur'aanka Kariimka iyo tashjiicin ardada ka dhiirigelin ini maybuwa Qur'aanka laka tartamo wala kafay waxyaabaha laka tartam walaan kafayle Qur'aanka Kariimkan kafayle. Haaniyan may lahaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may leeyaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Dad yo maysin khayr badan dadka Qur'aanka barado i macallimiinta Qur'aanka baraas bes intaasa laha kaleeda adduunka dhan. Marka may lahaa macallimiinta iyona may balahaa, maasha Allahu, dadaal dheeraad ajarkii may buwa fa min Allahi yaa ku hela doonta. May buwaha Qur'aanka ini dadka bara ardada laka dhiirigeliy unaga may buwaha lanadan iyaalka dad oo xufaad kitaab illah. Haaniyan tankana may laha waalidiinta awlaadan Qur'aanka haka dadaalayen oo dugsiga handiraayeen. Haddii may yeelayihiin macalinka i waalidii arday iskiiliman meela may buwaha ku bahayin unug oo ee Qur'aanka kasaw iyo maylaha ku bahay. Marka may lahaa waalidiinta, may lahaa weliba dadaalkiin may buwaha eedaanka mahadsantiin sidaysan dadaalkan muujidaan macallimiintii awlaadi iskiirtan unugi may buwa Qur'aanka Ilaahay may buwa la xifdiisii unugi Qur'aanka may buwa laka tartam ilan Ilaahay maylaya falyatanaafasi lmutanaafisuun waxyaabaha laka tartama may faylaha kitaab Qur'aankan fayl. Marka hadal intumaha ka koobo karo may lahaa ini may buwa Qur'aankii nagada Qur'aan laka tartamaayo daa'iman gacanta laka haay. Macallimiinta Qur'aanka may ka sheega jireena may lama ereena shimbir adabaanki hayto Qur'aanka. Haddii shimbirkaas dhiga may buwa buumas, haddii laakiin shimbirkaas gacanta ka hayd Qur'aanka may buwa gacanta ka hayd. Waa may lama dee ardayga Qur'aanka xifdisan ama lanka Qur'aanka xifdisan kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Waa may buwa qiyaamo may leedahay ardayga Qur'aanka sin xifdi yowma alqiyaamati waalidiintis may buwa taaj ya Ilaahay may buwa angilabase ardayga may taawiyaas ardayga may buwa usiina may buwa meele ku sharaf badanyi waay. Marka maylan baahanyaa dhammaan dadka hortay fadhiyey i dadka may buwa idhigan sidahay may lahaa ini may buwa Qur'aanka xifdintiis Iska dhiirigelin ardaygii may buu ahaa laka dhiirigeliy wal lasbar Qur'aanka ankafay lasbar waa kalaamullaahi waay, Ilaahay hadalshay. Ini may buu Qur'aanka una barano, Qur'aankii may buu ka dhaqanno, Qur'aankii may buu ahaa awlaado barno. Waxyaabaha las barow Qur'aanka kownka haddii ardayga Qur'aan shay barado, diintis barado, waxyaabaha kale may buu daruuriyaad waay, deetay ku kooyayaan. Laakiin haddii Qur'aanka kasaan bes waa isku egmle ilaa may buu qiyaamaha su'aalo may ku horeysay: man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuk. Haddii ardaygii Qur'aan aan barno, ardaygii masaajideedii lan kala tacaalno, su'aalaas may buu jawaabtiya loo helayo waaye. Waa may buu adi masale kiinagadaas awgii dhaliya may buu aha mas'uuliyadda saaranto. Ilaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raaciyatihi. Waa may buu ahaa lan walba noomade waa xilada saaray, mas'uuliyad waay, waa raaci waay, qomsaar waay, lama walaa saaraya qiyaamada ku fade. Ilaahay may buu dala weydiiyey amaam Allahi, yalaka ilikii weydii doon. Marka mayla baahanyaa aw maalin aad mas'uul eeto unugi may buu ahaa ee mas'uuliyaddiisa aad qaadi, ini Qur'aankaada xifdiisid, Qur'aankaada bart iyo may buu mas'uuliyaddiisa qaadi. Awaaladtiina maylanku baahanyi macalinkii kihiringaadala fade. Ha aw maalinkii kalo ha maalin haddii may leedahay waalidka nagasho badan ya unishay may buu faahim nagade. Haddii maalinkii jeebkaada gacan ingiliyaale, maalinkii geemka horkoo in intariyaan waxyaabaha ciyaalkan may buu Qur'aanka ka dhamaayo waayo oo beledkan gaar ahaan haysat Soomaaliya may umade unugi haddii ballan weydi qur'aan balishaan haddii leeda awgii aan banabaynaya aw balala fade, haddii leeda martay bala maalinta haddii balsinay haddana ana balas fade. Unugi may buu Ingiriiska baasiga dhiiban $5, $10 ka dhiibaan. Fiiri, waa may buu ahaa qadarin liidna meelunka jeeni may buu Qur'aanka meelasa may buu dembani eh. Qur'aankii ma eragaase ini may buu hataa muntalo may buu ahaa laha buraarugi ciyaalkii uniform toli, madaaristii kitubo la sii, buug la sii, unugi hankaas maskara faadiyaw. Laakiin awaloo ma hayti uni unugin hankaas iskara faadiy wala iskoolkii muu koyni haa uniformkan siib hankaadoo daraan surwaalo dabado ku dheertan iyo koboobo may buu ahaa kala jaad eh may buu unugi usina marakaadiya Qur'aanka Ilaahay seede. Haddii us iskoolin bahaw labasde walan shan leeye ma labaskinka dambeedan geliye walaa may buu ahan baray gadheeda siye unugi dugsigii handarbe dhibaati hayso. Maalinkii biliista timaha maylidaya hatana ku baldhiibay kamiisa shan bil shan bayna gurus maanagu unug waran baran iskoolkina waa may buu hormayna la qaade registration walaa la dhiibay leey $5 $10 markan kishib maanaha may kinahada safeen may kinahada waa unin lankasa gadariyaan ya ha may buu adi afgaan in baraa keelay waa may buu aha waa qaldo waa may fale kalaamullahi may ku hormarii fadni may buu walbal kalaamullahi ku hormarii fadni may buu aha waa mabanjarna yo ku hormariyahay dulligina haysada taasa ku mude. Haddii maalinkii la sharaf la qiimay, lankii qaariul Qur'aan tahay la sharaf la qiimay, waa may buu ahaa Ilaahay may buu raxmadiisana sii fadi. Waa saa ku sheegay: wawajada maca qawmin fi baytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindahu. Ilaahay may buu markii xuse dad ada sagan Qur'aanka baranayd, Ilaahay malaa'igtii sheegay qoomkay ummatay fiirib dadkas in winaya in xusaayaan malaa'igta may buu aroodalkii xuse. Haddii Qur'aankii aad aqrid, Qur'aankii xifdiysanto, mayna madad kiraaman kaatibiin may kuwa qiyaamo kalbirqi alkhaatifi meelaka maraas dhagan hor fade. Macnaha mayna ku baahiya unugi ini Qur'aanka leen barna laftiis macnahan barona fade, ini mayna fade axaadiistii barona fade, ini mayna fade Xusnu Muslimkii barona fade ya arkaan dukhul khalaa'i musquli galowshe hakubahowshe walagaastan may buu unugin dil xifdiisii hadhowtan may buu meelaa insaan kitaabka mukhtasaraadka, kitaabada yaryar, arbiciin iyo usuul iyo kitaabo yaryar oo mukhtasaraadka yaryar, unuga maanaa akhrisintiis xifdintiis indhabaan ini unugii dugsigiilan gabalaaw kamiis kitaabkaas akhriyaya. Haddii saas yar may buu ahaa iyaalkii dugsiga kirimaaya tanaatuni baatiroogno waa jaamacad, waa tinkoreyti jaamacadda hadda Baydhabo, jaamacad inkoreyti oo hay isku saarti ini kalaamullahi yansurinto musaabaqa suubido ardaygii may buu ahaa kaalin shan geliye faa'iziin ardayga may kaalan geli kanna may buu aqriismiis sanagati ardayga may kaalan geliyay, yani may buu ardayda ka dhiiridaas. Haddii geedka unugii kaalan gal may buu la abaalmaray ya gacanta deert Walaa beesaa la sii, walaa nooc maa la sii, unuga may leeya arday kan hakajiididaayan soonka kale oo Ilaahay armay buu ayda koo galnay dee asjar unuga saasan usiin may boo muujiye ki kaalantay usiin may lafade anjiifana lafade usiin may buu daa'iman kaalanay kida haddii saas nagan may buu ahaa kitaabka Ilaahay may buu unu saas ka musaabaqon may buu ahaa horumara deeran insha Allahu. Jaamacaddana may rajeeyay mayba lahaa horumar eedamiya suubidi insha Allahu. Ajarka waa may buu ahaa may leeray ما من يوم يصبح العباد إلا فيه ملكان ينزلان. Lama malaga degaas kumaylay اللهم أعط منفقا خلفا, Ilaahay kan wala dhiibo bedel yosi. Kona may leeya اللهم أعط ممسكا تلفا, Ilaahay kan wala haysto wala ku baahan hortiis ku bar. Jaamacadda haddii ay isxilqaanti meel kal beesa ku goyno jeebka ka tala jeebkiya ka talati ardaygii kaalangal wala godoonsiyaas beesisiya.
ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية إن شاء الله تعالى mayba faday intinka mahadnaga Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, Kuliyadda Shareecada, intinka mahadnagaya fade. Kadib maybaan mahadnagay waalidiinta ardayda iyo awlaadiyo handireen dugsiga andireen siyo Qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay lambara yaan mahadnage. May baan shukriyey yaan mahadnageeye macallimiintii onog alifko mar ankasaana lansheenay oo Qur-aanka aan dhamaayo hageeka tartan ayni galaan andiyaareen iya aan mahadnage. Marka kale ana waayay martaba sharaftalan roogda oo ka qayb galahaya ee xafladda ahlu Qur-aanka ee laka karaamayo ka qayb galaaya waqtisho hanhureen iyo mahadnage. Xafladun ama tartanku Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya waa jaamacadda inkuhoreyti oo gobolka lakufuro, jaamacadda inkuhoreyti oo barnaamijkun ka fikirta waana fuliida qorshayta iyo waaye. Ujeedadan ka muhiimsan talagalay may wahaa nambar 1, isbarashada bulshada, macallimiin fara badan iska saani aan dadka baradeen. Lambarka labaad waa ibkaa ruuxu tanaafus iyo Qur-aanka intii la jeeraysiiye ardayda iyo tartanka dhatiyo ardayda tartanka iyo dhatiyo tartan laka abuuro ee Qur-aanka laka jeeraysiiye. Tartanku mayba bilowday 22 bilowna kajar Ramadaan iyo bilowday 25 na dhamaadii, insha Allahu tacaala. Waa sanadkii 1440. Marka may waa si in bilowday waa dowla uula sirka qoranta tumujitaalka bilaaway. Dabcan khudadka iyo barnaamijka iyo balaanada ha socdaana tallaabada inta kuwiin ogu doonta haddii Ilaahay arooba. 30 madaraso iyo ka qayb galay iyo sporting iyo ka qayb galaan, 23 iyo aan suurta galay ardayda iyo ay ka qayb galaan oo kooyaan. 28daas 11 ka mid eh darajada may bahay sidaana mumtaaz lahaw. 11 arday oo 28da gali kumid eh darajada may bahay sidaana darajatul mumtaaz, darajada lahaw 9 iyo birkaasa ku jiraan. Shan kumid eh may bahay sidaana darajada lahaw jayid jiddan, 80 birkaasa ku jiraan. Ardayda intaa ka qayb gali tartankan bati jaamacadda oo tartan qabati boqolkiiba may ara koraya ee 80 iyo walajada ama 90 arday eeda fayli ahaayeen. Sede kumid ee ardaydaas 28da kumid ee darajada may haysadaan jayid iyo haysadaan. Afar kumideena walaa ani dhiminaayey sidiilfadaay macalinsha kafadaay mise waalidka kafadaayna mahayna. Marka yowna may marajeene sanadaha socda jaamacadda tartanka qowdaasa iyo maqtisho ini hanagadaan oo meeliyo hadda kaalinta iyo hadda galeen kaalin ku horeyka iyo iska dayaan ee macalinshona dadaal fara badan ee hakamooji, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad mayba lahaa Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya congratulation yaan lahaa, hanii'an lakum. Waa tilaabooda kinka korey oo laakiin kudayda maahane ee tilaabooda oo kale aan kudaydaan oo sii furowdaaba ee jaamacad kale aan kudayna. Macallimiintana mayn lahaa tartanku noqonaya ama jaamacadda gobolkii waa bilow ee abaalmarinta la biyi doonana may nagalaasene waa bilow iyo nagalaase waa bilow iyo xaqal ciid waynu ka magac darni abaalmarinee xaqal ciid waynu ka magac darniyo biyi doon haddii Ilaahay raba arday oo ardayga karshay inuuna gadna iyo ka talagalsana haddii Ilaahay raba. Waa bilow, waa Ramadaan gebagabihay. Marka insha Allahu tacaala sanadka dambe haddii Ilaahay naftanin deersiiyo unoo fiya onan Ilaahayna deersiiya Maybaa katala gala doonta jaamacadda tartanta kuwiin ka bilowdan oo Qur-aanka 30-ka jus ilaa 20 jus ilaa 10 jus, 15 ilaa 10 ilaa 5-ta jus inay qabata iyo katala galsanta. Marka insha Allahu tacaala kelmadii kooban haddii intaasaa gabagabay waqti dadhaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ.
Qorshahaas ahaay. Kaalinta ku horeyta hal arday iyo gali, kaalinta labaadna hal arday gali, kaalin saddexaadna laba arday iyo wada galeen. Kaalinta ku horeyta way bagalayihiin gabadha laaraw Selma Cabdiqaadir Shariif oo ka socota madrasada Shamsudiin, macalin shareeye Macalin Cabdiqaadir Maxamed Aadam, 100% iyo la qori yeelasha tiwana mumtaaz yaan qora ee yara kaalinta koowaad geli. Kaalinta labaad ay bagalayniin hal ardaya geli oo laaqaw Xasan Mukhtaar Maxamed oo ku socda madrasata Shariif ee macalin shareeye Macalin Muuse Cabdullaahi Isxaaq, 99 iyo yeedashaadati waa qori kaalinta labaad siyaasad gali. Kaalinta saddexaad wal ishahay sida laba ardaya ku jaran waa Timira Abshir Buule oo ku socotay madrasat Abubakr Sidiiq, macalin shana laaqaw Macalin Maxamed Isaaq Maxamed, 98 iyo shaadati, mumtaaz waay kaalin saddexaad. Kaalinta saddexaad may bal kajaraheen ardayga laaqaw Axmed Mayow Maxamed oo ku socda madrasatu Taaha oo macalin sheena iyo Macalin Aadam Maxamed Nuur, 98, sida ayintaas Timire Abshir Buulet kaalinta kajarti oo 98 oo sulasheeni, darajadiisa waa mumtaaz. Ardayga kale intaas hata kaalimaha oo jaamacadda ankatalakaya calaamaysati intaasu. Ardayga kasii dambooyaan 97 lama ardayga gale waa Liibaan Cabdullaahi Cabdimajiid, Daarutaqwa, Aadam Yarow Maxamed, macalin sheelare Macalin Aadam Yarow Maxamed, 97, mumtaaz yashay. Kaalinta kale kasii damboyta Cabdulkariim Cali Ibraahim, ardayga laaraw Ubay ibni Kacab iyo kasocdi, macalin sheena Macalin Maxamed Sheekh Axmed iyo lahe, 97. Awlaala lamtar gala fadi isla gala fadeen labadaas arday kaalinta afaraad iyo isla gala fadeen, 97 iyo haysadaan. Kaalinta kasii higtamay waxaa may galay ardayga laaraw Cabdullaahi Maxamed, Cabdullaahi Macalin Maxamed Xasan oo ku socda Daaru Naciim, macalin sheekh laaraw Macalin Cumar Maxmuud Maxamed, may baa haysada 96 iyo haysada, mumtaaz iyo jara 96 ay kala jaraheen. Ardayga laaraw, ardayada laaraw Zahra Maxamed Isaaq, Nuurul Yaqiin ku socota, Macalin Cabdiqaadir Maxamed Aadam, 96 iyo haysatiyeen. 96 may baa kala sii jaray haddana Timire Aadam Cabdullaahi, Ramadaana ku socota, Macalin Aadam Cabdullaahi Keerow, 96, saddex ardaya 96 ka jaraan oo ah Timire Aadam Cabdullaahi iyo Zahra Maxamed Isaaq, Cabdullaahi Macalin Maxamed Xasan, 96 oo haysadaan. Kaalin sagaal ama buundada 95 hal ardaya sheegi Saalax Cabdullaahi, Saalax Cali Cabdullaahi, Daarul Qur'aan, macalin sheegi laba Macalin Yuusuf Maxamed Cabdullaahi, 95 usii haysada. 90 ay haysadeen Mukhtaar Maxamed Salaad, ardayga laraw Ibnuljazari, Macalin Maxamed Cabdullaahi, 90 juusta ee haysada. 89 ay haysa, 88 ay haysadeen ardayada laro Maymuuna Cabdinuur Xasan, Makaarimul Akhlaaq ee ku socota, macalin sheekh Axmed Cusmaan Xaydar iyo lahe. Kaalinta 87 nambarka ay sheegayeen ardayga laraw Ayuub Maxamed Cali, Nuurul Islaam, Macalin Nuur Yuusuf Buule, 87 haysada. Ardayga laraw Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim, Alhuda ka socda, macalin sheekh iye Macalin Xasan Aadan Cabdullaahi, 85 iyo haysada. Ardayga kihiga maylahay Maxamed Nuur Cali Maxamed, Daarul Ixsaan ka socda, Cabdullaahi Maxamed Daahir, macalin shay 84 haysada. Ramadaan Mawliid Maxamed, ardayga laraw Umulqura ee ka socda, Maxamed Macalin Ibraahim iyo macalin shay lala 83 haysada.
Marka saddexaad Gudiyaalka ha qaabaqaabeeyaan tartanka qur'aanka madaarisyaalka ha qaabaqaabeen yaan mahadnaqe. Maasha Allah, kolley macallimiinta ha dadaaleen, waalidiinta ha dadaaleen, gudiyaalka macallimiinta ustaayaasha ha dadaaleen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Khayrukum kanosin khayr badan man tacallama alqur'aan, dhanka qur'aanka baran yasinka khayr badan oo hatana dadka muslimiinta hatana sii baraan. May baa la baahanyaa ardada inay dadaalaan, waalidiintana ha ka dadaalaan oo ciyaalka dhalada ku reeba walbadan ma jaraha ini waalidiinta habeenkii macnaha ku sheegi inay macallimiinta iloo ka hadlayaan. Man maala la waalid aho anagee macnaha maalinka habeenkii idaka hadlayo ama kale wasaasam samee ini argii wala barada adduunka kabarado hemoshkaas malije marka dadka heesaano gubaani tubaano oo sahugeeno surwaalka oo dhakabka gadadaano macnaha buumada dhakabka gadadaan baahin kulle kaas walkala mugoshi maybasin haaya ariika walbardood ay barnoy maalinkii oo ariika kin haay ini adanaga macnaha kuwarqab. Waalidiinta maybaa albaanka argay dugsiyada madaariste madaarista madaas warqaba bilaanta iyo macallimiinta. Waalidiinta oo meelka oo ardada leh in isku warqabaan sida baadi laan tacalumi mayba ogaahan in waalidiinta duqaashinka in macallimiinta isku warqabaan. Maybana ku bahanyaa ardada walbaradaayaan qur'aanka mayba leeyahay maalinka saddex qaab ka tagidan sideed qaab mayba ahaa anagoo qaare anagoo qaybade anaga qur'aanka baromada kan qaybade haddii suljafa maalintii oo sheegow hoy aayadda saan ree saan ree sida tan labaad maalin oo qaare maalin oo gefgefe haane oo maasina baana baadiyi maalminta subaari maalin hebel maalin gefgef wada jari hata maalinta maalin duurka oo kooda maalinta meesha ka soo kan hani fadho dheere kan hani fadho maalinta meesha ka soo kan saddex mid buu ahaa may leedahay aw qalqalbad oo aha qalqalbad oo maalinta waa qabaa soo yaa maalin sidee aw qabaa raanga idi sidee walaalka qabtay ama sidee leero. Ikhwaani ananu waa soo maasha Allah ugu baahan tirooda kulley quraan la qaada insha Allahu tacaala heeraha asagoo waxay ma qaraabyaha surmi insha Allahu tacaala ardadana.
Qayb galeen ee sharafta badan oo ka horreeyeen macallimiinta, ardayda iyo dhammaan marti sharafta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii weliba geeka sharaf wigning weliba geeka runtii mayb waa geed yani muhiimning waa geeka inaynu xafladu sharafta leh qiimaha badan unu suubina ardaydii qayb qaadatay tartankii Qur'aanka Kariimka oo runtii Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka, iyo abaabuleysa markaas inay fuliyay sanadkan 1440 hijriga. Runtii yaa meelun roogna geeka inaynu guddoonsayna ardaydii kaalmo galeen, gaar ahaan kaalmahan ka horreeyeen kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Runtii weliba meelitan runtii kuma hadnagaane dhammaan macallimiintii oo barnaamijka quruxda badan mayb waa ardaydan quruxda badanoo tartanka qayb qaadadeen, ha diyaariyeen, wal ha bareen, waqti shaqaaligeehan hureen oo runtii walbadan ha dhabar adeegan yaa runtii yaa mahadnagaana. May kale mahadnagaane dhammaan waalidiintii oon ka dhiirigeliyaayeen oo markasta miiga maalan yoonu surnaayeen inay ardaydaas iyo yani dugsiyadan diraan si yani kalaamullah ma Qur'aan Kariimka iyo si baradan. May kale umahadnagay sigaara umahadnagay weliba lajnadii lajnatu taxkiimka hayti oo barnaamijka u fuliydi oo markaas guddoomiyahan hay masaxayn ra'iiskan hay alustaad Maxamed Axmed Cabdullaahi Ustaad Saweyne iyo dhammaan guddiga kale oo soo shaqeeya sigaar kama hadnagay sida sharafta leh iyo runtii xafladii masaxayn ee tartanka Qur'aan akhriska muddada dareeray sida sharafta leh iyo maamuleen oo runtii mayba qiimayaayeen ardayda iyo qaabka mayba boqolba hanjeediyaay Qur'aanka. Runtii Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya waliba mar walba diyaariga tahay inay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ka dhaqan iyo dhiirigelida dhinac kasta oo ka saabsan waxbarashada, haddii haada lahayd waxbarasho maadi ah ama haddii haada lahayd waxbarasho dhanka diiniga ah. Runtii waliba la socotan markaas noo nugnaa Qur'aanka Kariimka niseeyey walla badan, wala ka khayr badan oo tan Ilaahi subxaana tan Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Marka runtii jaamacadda waliba suginta mar walba inay kaalin ka qaadata, isla markaas inay dhiirigelida ardayda baradaya Qur'aanka Kariimka. Hadafkii ujeedada ka muhiimsanaatay oo runtii lan suubi tartankan sanadkan iyo waliba aytay inay laka dhiirigeliya ardayda inay Qur'aanka Kariimka ku tartamaan oo waliba xifdisha macnaha iyo tajwiidsa iyo qurxintiisa ee runtii eedeeda yani ku tartamaan, isla markaas eeda iyo waliba mustaqbalka nagada dad mucallimiinka, dad quraa ee waliba runtii xufaadul Qur'aan eh, insha Allah. Taasa kuley talagalnay. Marka runtii waliba walbadan ku cudur daaraane waan sibraal geliyaane inay tartankan hayna tartan mayba yani jawaa'is muhiimka qaadado keliya mayba haay tartan tijaabo eh. Tartan ka talagalnay maadaama uu sii tartanka ka horreeyey oo qowda jaamacadda koonfur Soomaaliya ama magaalada Baydhabo ee jaamacado sheekooda uu siiyey, waliba ka talagalnay inay ardayda walaa farxi waxaa iidisi waliba farxa runtii mayba laga doosiyey ka talagalnay. Hase ahaatee kulley waliba laakiin yani horudhacan eta ama mayba insha Allah iftaaxa gata xafladaha kale hadareera oo sanadaha hadareera, insha Allah waliba mayba rajeene markaas ma qorsheene inaynu mayba abaalmarin tan hadduu biyahayne boqolkiiba mayba 100 bilyan inin ardayda sii doona oo jawaa'is tira badan in diyaargarow badan uu soo doona, insha Allah. Waliba kulley mulina ardayda in macallimiinta baan jeediyaane iniyo ardayda ka dhiirigeliyeen sidii oo Qur'aanka Ilaahay xafdi lahaayeen oo tajwiidka oo saxan lahaayeen, isla markaas eedeena inaha ardayda kaalmo mayba laba laba markaas sameeyaan oo macnaha ku fikira sida kaalinta koowaad galan lahaayeen dadaalaan, insha Allah. Jaamacadda koonfurta waliba sii diyaarinay sanadka hadareera jawaa'is iyo abaalmarin tan geekla biyahay, yani walbadan ka duwan, walbadan ka bileeran tartankana kan bileeran doonka hadda bay qoraay kin koray macnaha kuma juz keliya ilka tartamaya, laakiin kan hadana waliba rajayna ini 30 juz, 15 juz, 20 juz ilaa 10 juz ka tartamo. Marka insha Allah bilow faylaningay. Marka insha Allah waliba yani insha Allah rajeeyay haddii Ilaahay kaalmada inuu soo doono koo farxad iyo guul iyo yani khayr ka dhamaado doon biidn illah. Marka kulli insha Allah hadal badan way balaha mugdiyo. Marka mar labaad waliba mahadnagay macallimiin sharafta leh, waliba si gaar ah ka mahadnagay ama waxaynu ka hambalyeeyey ardayda kaalmaha galeen oo horeyga Salma Cabdulqaadir Shariif iyo dhammaan ardayda kale kaalmo labaad iyo saddexaad galeen yaa si gaar ah ka hambalyeeye. May kala hambalyeeyey macallimiinta iyaguna waa dadaalka juhdiga dheeraadka biyada iyaguna si gaar ah ka mahadnageen. Dhammaan waliba lahaa insha Allah jazaakum Allahu khayran.